Halkani waa xaafadda Caqiiba oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, waxaanay xaafaddani guud ahaanba ka aradan tahay baahiyaha asaaska u ah nolosha aadamaha, waxaana ka jira baahiyo badan oo dhanka nolosha lagama maarmaan u ah. Waxa uu saaka TV-ga Eryal booqday xaafaddaasi, iyadoo aanu la kulannay hooyooyinka ku dhaqan xaafaddaasi oo ku jira howlgal nadaafadeed oo ay ka wadaan gudaha xaafaddaasi, kuwaasi oo ay ka muuqatay daryeelka bulshadooda. Waxaana ay noo sheegeen inay waayeen cid wax kala qabata arrimaha bulshada ee ka jira xaafaddani, balse ay iyagu iskood isu abaabuleen kuna midoobeen dalladda xaafaddaasi ka jirta oo lagu magacaabo Saacida. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka oo TV-ga Eryal la hadlay, iyagoo cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxa aanu ka codsanaynaa waxa ay xaafaddu u baahan tahay ee ka dhiman ee aan cidi ka warhaynin. Xaafaddu xaafadahay ka mid tahay, wixii xaafadaha laga qaado ee cashuuraha laga qaado ee maxaanku idhahaa ayaa xaafaddan laga qaadaa. Wadooyinkeeda cidi hoos uma eegto, maxaan idhahaayey hoos looma eego. Xabaalaha ka samaysan dhexdooda, xabaalaha islaamkay ka mid yihiin. Xabaalaha kale waxaa loo sameeyaa dayrar dhaadheer. Kuwan xabashii kuma aasne, waxaa ku aasan dad islaamah ayaa ku aasan. Maxaanku idhahay qola kuma aasne, islaam baa ku aasan. Waxaan ku idhi waxa aanu ka hadlaynaa wadooyinka yaga waxa fadhiista biyaha, waxa haysta maxaanku idhahay wadooyin xumo, waxaa haysta caafimaad darro. Gaadhiga xashiishka ma lihin oo xaafadayada lama keeno gaadhiga xashiishka. Maxaan ku dhahay dowladdu xataa cudurradu markay dhaceen xaafadaha kale maxaan ku dhahay iska rogooyinku waa dhex mari jireen, xaafadayada se lama keenin. Dee xaafaddu waxay godobta ku gashay ee lagu garan waayey weli maanaan fahmin. Waqtiyada cashuuraha sanad cashuureedka la qaado nalagama maqnaado, guri walba waa lays hortaagaa, dukaan yaroo walow habeer xabuub ku iibinaysaba waa lays hortaagaa. Maxaan ku idhaahaaye waxna lagu dhaafaa ma jiro oo xaafadda magaalooyinka kale lagu dhex qabo ay dowladdu ka dhex qaadaa, haddana lama daneeyo xaafadayada. Waxaanu nahay dadkii maxaan ku idhahaye dad dowlad iyo shacabba ay u baahnaayeen. Waxa magaalooyinka kale laga qaado ee lagu qabo, hadday cod tahay iyo hadday maxaanku idhahay ciidan tahayba, xaafadaanu ka mid nahay, waana laga qaadaa, la mid baanu nahay xaafadaha. Waxa aanu ka codsanaynaa in hoos loo eego xaafadayada, maxaanku dhahay la daneeyo. Dee haddii nala yidho xaafaddu waxaasay ku fadilan tahay, ha nala maqashiyo aanu qaadane, ha la yaacana ha noqotee, wax ragisku og yahay ma xume ayaanu rabnaa. Waxaan ku idhi xaafadayadu way dana badan tahay, way howlo badan tahay, dowladduna war iyo wacaal kama hayso. Downay dallada la yidhaaho Saacida. Saacidi waxa ay ka shaqaysaa dantooda iyo danta xaafadooda, waxaana ay ku magacaaban tahay ururada isdaakulaynta iyo iscaawinta. Waxaanu ka shaqaynaa nadaafadda xaafadayada, maxaanku idhaahayey baahiyaha xaafadayada. Waxaanu ka shaqaynaa maxaanku idhahay wixii danta xaafadayadu ay tahay ayaanu u midownay, annaga oo dad islaama ah, annaga oo ka duulayna dayaca xaafadayadu.
Dadka ururka ayaanu nahay. Marka laba xaafadood isku kacdo, walaalaha iyaga muslimka ee urur Ilaahay dartii u midoobay ayaa kala dhex gala. Aminkadaa way sayaan giddi shalay waanu ku dhex jirnay xaafadays hayaa. Dowlad ma lihin oo meel lagu kala xidheeyo, maantidaasaanu nahay, dhul lagu kala xereeyo oo lagu kala xidho ma lihin, saldhig ma lihin oo ma lihin, askari ma lihin oo tugtoo noo soo dhacay washmaan ma lihin. Waxaanu dee nagu godobtay madaxweynaha. Waxaanu sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa oo dowladda hoose ka codsanaynaa oo walaalahayaga muslimka ka codsanaynaa. Dee waxaa nulu ku xaafaddaas ku takoor waa takoorane nulu ku takoormay ayaanu ku aan ka codsanaynaa. Biyo waa nala ka gooyey, waxay dowladda naga goysay dee garan mayno oo toddobaad naba bilo nooma soo dhicin. Waxa weeyaan dee dowladda ama ha tidhaahdo xaafadaasu shaqo Ilaahay naguma leh barasaabka magaalada, ama hana yidhaahdo dee hana eego oo waddooyinka hanoo eego oo ma lihin waddaa la maro oo maalin waa tigaha nala dhaca oo hana ma lihin maxaan dhahdaaye saldhig ma lihin oo xanaano ma lihin oo wax la cashu waa nala ka qaada cashuurta, albaabada nala kala baxaa. Haye, waxaanu nahay raggaygina farantay jiraan, faranta hooyooyinkii baana raggaygina cadowgaa la isaga dhiga. Inamada firdada eedda caalamka ka shiraya ayaa cadowga isaga dhigay raggayagiina oo farantay jiraan. Hooyo baanu nahay faranta laga jiro, ninkeedina faranta jiro, iyadiina halkaa ku tabaalaysan. Dee waxaanu barasaabka magaalada nama oga, madaxweynuhu nama oga, isagaa ka mas-uulo, madaxweynuhu noo soo karbaashi lahaa dadka. Waxa weeyaan dee way nala eegaa oo hoos naloo eegaa, raggaygina la isaga dhiga xabadda.
Guud ahaan xaafaddan ayaan lahayn xarun caafimaad, rug boolis, kayd biyood iyo gaadiidka qashinka qaada. Waxaana xaafaddani inta badan ku nool dad danley ah oo dadaal ugu jira maaraynta nolol maalmeedkooda.
Waxaa sidoo kale dalladda xaafaddaasi ay raashin gaadhsiisay 7 qoys oo ka mid ah kuwa ugu jilicsan dadka ku nool xaafaddaasi. Tani maaha markii ugu horreysay ee cabasho noocan oo kalea muujiyaan dadka ku dhaqan xaafaddani, balse waxaa jiray marar hore ay arrintani ka hadleen iyagoo ay ka dhaga adeygeen mas-uuliyiinta xilalka ka haya gobolka oo ay ugu horreeyaan maamulka gobolka iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraade. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.